Howleed ku saabsan dib u eegis iyo qiimeyn lagu samaynayo qorshaha sanadeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana furay hantidhowraha guud ee qaranka oo weheliyo ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Sacad Riraash. Waxaana kulankani socon doonaa muddo 3 cisho ah, iyadoo lagu falanqayn doono islamarkaasina lagu faaqidayo qorshaha waxqabad ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxyaabihii u qabsoomay, caqabadihii ka hor yimi iyo sidoo kale xaluhelidda caqabadahaasi. Waxaana halkaasi su-aalo kala duwan lagu weydiiyey agaasimayaasha waaxyaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, iyagoo markaasi soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha aan u qabsoomin iyo xaluhelidda amurahaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Yuusuf Dirir, hantidhowraha guud ee qaranka, oo markaasi ka warramay kulankan iyo muhiimadda uu u leeyahay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo shaqaalaha xafiiskaasi ka howlgalaba.
Runtii maanta waxaa inoo farxad ah inaynu markii horreysay isugu nimaadno kulankeennan aynu dib ugu qiimeynayno muddada 9-ka bilood aynu sanadka kusoo jirnay, bal halka aynu ka nimi iyo halka aynu joogno iyo halka aynu u soconno. Bini aadamkuna haddaanu tegtadiisa garanayn halkii uu ka yimi, halka uu joogana ma garto, halka uu socdo ma garto. Waana wax natureka bini aadamka iska abuuran inuu doonayo mustaqbalka uu sii jeedaa sida uu eegaanayo inuu garto. Markaa ujeeddada ugu weyne kulankan iyo aimkeenanu waxa weeyaan inaynu isla xisaabtanno oo aynu dhahno maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, maxay inoogu qabsoomi waayeen. Waax kasta ay soo bandhigto bal waaxdeedu say u samaysan tahay, siday u howlgasho, sanadkaa wixii ay soo qabatay, halkii ay carqaladuhu kaga yimaadeen, dabeedna la isugu yimaado carqaladaasu hadday qaar viable oo macquuliyad la qaadan karaa yihiin, in dabeedna sidii xalkaa loo gaari lahaa. Kama hadlayno waxa dibadda inaga iminka, waxaanu ka hadlaynaa gudaheenna horta. Markaynu inagu isnadiifinno ayaynu dhar nadiifna xidhan karnaa, laakiin inagoo inagii weli aan nadiif ahayn ma xidhan karno dhar nadiifa, oo innaga ayaa usoo jiidaynaa wixii wax yeeli lahaa. Ujeeddada ugu weyn ee meetingkeennanu horta waa kaas. Waktiga ayaa muhiim ahaa inaynu ilaalino. Wax nature iskaga keen abuuran, laakiin waxay ahayd in waktiga la ilaaliyo. Waxa dee aynu go'aan ka gaari doonno waa aynu go'aan u dhacay lafteedu shakhsiyaadkan dib u dhacaya, wixii kale instruction ah iyo bal waxaynu nahay. Marka hore qofku aynu isfahmaysa wuxuu yahay. Haddaynu nahay xafiiska hantidhowrka, maxaynu nahay? Waa inaynu naturekeena garanno, halkaynu kaga jirnaa shuruucda qaranka, halkaynu kaga jirnaa xeerarka caalamiga, halkaynu laynidhi waa joogtaan iminka, halkee layidhi waynu doonaynaa. Laba ayaa muhiima inaanu dabaqno: contextka waddankeenna iyo xeerarkeenna iyo siduu u shaqaynayo, iyo talabaad oo ah maadaama inaan adduunyada jasiirad kaga noolayn ee adduunku wuxuu ku shaqaynaya ay tahay inaynu kula shaqayno oo wax badan inaga xidhan yihiin. Horumarkeenni baa ku xidhan, aqoonteenni baa ku xidhan, xidhiidhadeenni baa ku xidhan. Adduunyadu waxay dhigatay tiri sidaa loo socdo xafiiska noocani. Halkaynu ka joognaa? Wakti dhow ma gaari karnaa halka laynaga doonaayo, mise waxaynaan gaari karin? Sidee baynu u soo jeedinaa maskaxdeennu inay noqoto mid ka fikiraysa sidaynu u gaadhnaa halka laynaga doonayo, oo aynu uga saarnaa haddii wax badan oo hore inagu jireen, aynu uga saarno, aynu intan weel cusub tolanno, maskaxda ugu shubanno.